Innagu waxaynu nahay laamihii ammaanka ka shaqaynayay. Muhiimiyaddu waxaa weeyaan hadalka aad halkan aada iskugu keenteen, nabadgelyada aad ka shaqaydeen, wakhtiga aad idinku geliseen, horta Ilaahay ajri xasanaadkan ka siiyo. Annaga waxaa laga yaabaa intaas inuu dhig nooga baxo oo dhaqaala nooga baxo oo dhib badan aan ku marno. Waa aad fududayseen. Anugu maalin dhaweyta halkaan aan kugu imid, warkiina waa aan bartay, kadibna riboodaan celiyo, haddana fadhigii weynaayaan iskugu imaanay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo wax kastoo aad ku heshiisaan fulinaan u nahay. Haddii Alla idmo waaynu fulinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Alla idmo. Bulshada shaqadeydu waxay ku hagaagtaa inay iyadu kula shaqaynayso, iyadu inay kula shaqaynayso. Marka bulsho in loo shaqeeyo rabo ayaa tihiin. Annagu ummadda waxaynu ka nahay raaci. Heshiiska aad soo heshiideen haddaynan annagu cadaalad ku shaqaynayn waxba tari uu maayo. Waxaynu rabnaa sidaasay tahay inaan cadaalad inkugu shaqayno. Ummadda islaamka meel kastay joogtana inaynu ugu shaqayno cadaalad. Waynu ku dhaarannay inaynu ka dhabayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo jeedaa. Haddaynu maanta ka shaqayno annagoo ummadda raaci ka ah, ummadduna ay u baahan tahay in loo shaqeeyo, dulan haddaanu ka shaqayno Ilaahay ha naga hor wareejiyo ummadda, isagaa awood iska leh. Waxaynu rabnaa marka inaynu idiin shaqayno. Qodobada lagu heshiiyey, qodobka koowaad, dadkan dhexdooda ninkii fidno keena, waxaad ii sheegteen inaad dhahdeen qabiilnimo xataa iskugu aruuri mayno. Waxaynu rabnaa in nalaga qabto, waana la qabanaynaa. Annaguna waa u taagannahay inaynu qabanno. Waxaad dhahdeen sharciga in naloo geeyaan rabnaa, waxaynu u taagannahay inaan sharcigu waafajino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sida qalbiganagu saraakiil ahaan nadiif u yahay oon waayahan ummadda dhexdeeda uga shaqeynayna, iyo sida bulshadiina qalbigiinu nadiif u yahay iyo cadaaladda muuqato, bahal iscuno xataa in laga waayo deegaanka, iska daa dad bilow aadane. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Ilaahay waan ka rajaynaynaa, waana inku garab taagana. Qaatilka qodobadiina ka mid ahaa oo waddadan dadka u gelaya, isagana waan kala shaqaynaynaa. Xilli kaste oo aadna soo wacdaan ayaynu inkugu taagan, xilli kaste insha Allah haddii Alla idmo waynu u taagana, waan inkala shaqaynaynaa. Waxaan kaloo inkala shaqaynaynaa dhirta aad dhahdeen waynu ku noolna, oo ninka qoryo doonaya wuxuu samaynayaa waduu fala oo geedihii lagu noolaayo baabi'ina oon meel kasta iskaga nimi. Iyadana waan inkala shaqaynaynaa haddii Alla idmo subxaana wa tacaala, waan inkala shaqaynaynaa. Waxaa la inkaga baahan yahay inaad hebel soo dhahdaan. Waxaana rabnaa horena uga wada hadalno dadka meel kastoy joogaan aan ka shaqaynayno nabadoodana aan dhegtooda ku dhibcinayno. Qabiil wuxuu noqday cir far ku taag, cir far ku tagaa qabiil noqday. Waxaynu u baahannahay in la yidhaah hebel hebel ayaa xoolahaygii qaaday, hebel adinkoo isku duuban ayaa dhirtan kuray saana wax u sameeyey, hebel ayaa tuug ah oo waddadan kale oo dadkan shacabkaa u kalay. Waxaa noo fudaanaya inaynu soo qabanno, inaynu soo qabanno. Haddaan weyno aabbihiisaan ka rabnaa. Aabbihiis nin kastoo dhallinyaraha waxaa laga rabaa waalidkiis waa soo koriyey, dhibay ka soo mareen, inuusan dhib iyo waxaysan ka bixi karin uusan qoorta u gelin. Asaga ayagaa dhalay inuu dhowro. Hadduu isagu cagihiisa inuu ku fakado isku dayo, aabbihiisaan ka rabnaaba, meel kaloon u aadaynahay male, inuu noo keeno, inuu noo keeno. Ninkii waalidkiis raba oo midnimada raba oo cadaaladda raba, hadda asagaan u dhowaanaynin, u dhowaa uu maa. Nin kastoo dhallinyaraana waxaa ku waajib ah inuu nabadda ka shaqeeyo. Mas-uuliyaddu keliya kama saarno.
Qoyska iyo xaafadda kama saarna keliya. Waa in ninka hamigiisu intaa uu ka weyn, ninka dhallinyarada hamigiisu inuu intaas ka weyn. Kii intaas karan waaye annaga karan siinayna, wacyigelinaan ku karan siinaynaa, waanaan ku karan siinaynaa, xarigaan ku karan siinaynaa, qasqaasaan ku karan siinaynaa, nuuc kaste ou nabadda iyo wanaagka iyo nasteexada uu ku fahmi karo aynu ku karan siinaynaa haddii Alla idmo. Waa idiin mahad celinaynaa gogasha dadkii adugu tala gasheen aad soo diyaarinaydaan. Soomaaliyana meel kastay joogto maanta waxaa waana qaadasho ugu filan hadday wax fahmi karaan oo nabad ugu filan oo nin wax kartaa ugu filan inta aad ka hadasheen. Dadka maanta halkan fadhiya waa la yaqaan wixii soo dhex maray, waa runtood. Annagaa mar kasta ka shaqaynayda nabadgelyadooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hidaayadiisa haysta, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qalbigooda fiyoobaana Ilaahay ku sii doonaa, ugu sii nagay doonaa insha Allahu haddii Alla idmo. Ha baqinina, ha ka baqinina. Sida aad u dhahdeen gaariga safarka waa inuu oo ka yimaada halkaas, waa inuu quracee xoolaha uu ka soo qaado Bukure ama Teedaan, waa inuu Qurceel geeyaa. Ka Qurceelna sidoo kale waa inaan isdhex marnaa, nin kasta meel ka xiran aan la hadday Beledweyne tahay, Beledweyne tahay, hadday gobolka Galgaduud tahay, meel kasta Hiiraan iyo Galgaduud meel kasta nin ka xiran tahay ma jiro. Sida aad u dhahdeen ayadaa la idan wada qaadanaya. Meel dadkaadna madelaysaan. Dadka waxaa dad u yidhaahda guddi yar soo ma 300 oo qof ka badana hadda meesha fadhiya. Deegaankana inta maalin dhaweyta degan iskugu timid inta tegan waa naqaan. Intaasaa dadka hoggaan u ah. Hal qof hadduu maanta fidno geysto waad aragteen ma imisaa iskaga imaan jira sharta yaa khayrkuna saasuu u faafaa haddii Alla idmo. Bartii shartu ka imaan jirta khayrkaanu waa gaara insha Allah haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraaday, waa aan soo kaabinaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.